Waxaan qarka u saarnaa inaan geeriyoodo anigoo aan Muslim ahayn, kadib markii hir xooggan uu badda igu jiiday. Waxaana ku dhawaaqay waqtigaasi, "Ilaahayow i badbaadi, haddii aad i badbaadiso nolosheeda oo dhan ayaan kuu hibeynayaa." Tani waa qisada fanaankii Kiristaanka ahaa ee kusoo islaamay mucjisadii la tusay ee fariintii ka timid Qudus. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad ka mid noqdo saaxiibada sida gaarka ugu xiran boggani. Mahadsanid. Aan gudagalno qisadeena maanta. Taariikhda iyo qisada Cat Stevens oo ahaa fanaan u dhashay waddanka Ingiriiska. Dunidoo dhan ayaa la yaabtay markii uu qaatay diinta Islaamka. Hadda magaciisu waa Yuusuf Islaam, wuxuuna faafiyaa diinteena xaqa ah. Wuxuu ka sheekeynayaa sida uu kusoo islaamay, wuxuuna yidhi: "Waxaan ku dhashay London. Waxaa iska kay dhalaa aabbo Qubris ah iyo hooyo Swedish ah. Xaaladeena dhaqaalaha waxay iska dhaheyd mid caadi ah. Waxaan galay iskuul lagu barto habka Katoliga. Markaasi aqoon uma lahayn wax diin la yidhaahdo, xitaa Islaamka. Wuxuu Alle i siiyey mawhibadaan caadi ahayn. Waxaan jeclaa heesaha iyo qoobka ciyaarka. Markaan gaaray 15 jir, waxaan bilaabay muusiga. Aabbahay wuxuu arkay inaan jeclahay, markaas ayuu ii iibiyey kaban. 2 sano kadibna waxaan ka sarmaray fanaaniin fara badan. Kadib waxaan bilaabay inaan alifo heesaha. Markaan gaaray 17 sano, waxaa suuqa soo geliyey canjaladii iigu horeysay ee heese aheeda, weliba uu ku qornaa magaceyga. Canjalkaasi aad ayuu u faafay, dadkuna waa ila dhaceen. Kadib caan ayaan noqday oo waxaan helay lacag fara badan oo aan sidaa rabo ka samaysto, ku tunto, qamari ku cabo, dumar badan kula jiifto, ilaa ay tiibiisha ugu dhacda," ayuu yidhi. "Waxaan bilaabay inaan si tartiib ah uga fogaado fanka. Walaalkii David ayaa u safray Qudusa si uu markaas u tago meelaha qiimaha badan. Waxaa ka mid ah Masjidul Aqsa halka uu tagay. Markaas wuxuu ogaaday in masjidku uu ka badan yahay kiniisadaha, weliba goobaha Masiixiyadda ee aad markaasi iyagu u tagaan. Meelaha ay gaaladu tagto ay ku cibaadaystaan, ayuu leeyahay, waxaa ka badan dhanka iyo masaajidda. David wuxuu bilaabay inuu dareemo ammaan. Mid ka mid a Muslimiinta ayaa weydiiyey inuu Islaam yahay. Markii uu sheegay in uu Masiixi yahayna, waxaa laga soo bixiyey masjidkii. Markii uu walaalkay kasoo noqdo safarkii, wuxuu iga sheekeeyey waxyaabihii uu kusoo arkay Masjidul Aqsa, wuxuuna isiiyey laba masxaf oo mid Carabi yahay, midna Ingiriis ku turjuman. Waayo walaalkay wuxuu ogaa inaan baarayo xaqiiqda dhabta ah iyo diinta wanaagsan. Sidaa awgeed hadiyadan waxay ahayd mid qaali ku ah nafteyda, ayuu leeyahay ninkay Cat Stevens oo markii dambe Yuusuf Islaam la baxay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo Qur-aanka. Waxaan dareemay inuu yahay kitaabka aniga markaasi la iigu talagalay. Waxaan dareemay inay tani tahay diinta aan baarayey oo aan raadinayay. Waxaan ka helay jawaabaha su-aalihii oo dhan oo aan qabay. Kadibna waxaan akhriyey xayaatadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kadib waxaan joogay sanad iyo bar oo aan Islaamka markaasi akhrinayay. Intaas oo Muslimiin ah ayaana markaasi arkayay, laakiin anigu ma dhexgelin. Waxaan damcay inaan keligay akhriyo diintan anigoo aan markaasi cidna kaashanaynin. Sanad iyo bar kadibba kuma fikirin waxaan ahayn inaan noqdo Muslim. Waxaan si dhab ah u ogaaday in Islaamku yahay diinteydii xaqa ahayd ee qof walba loogu baahan yahay inuu qaato. Waxaan rumeeyey qowlkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam: dadku dhammaan waa ay dhalanayaan iyagoo Islaam ah, kadibna waxaa beddelaya reerahooda. Waxaan qarka u saarnaa inaan geeriyoodo anigoo aan Muslim ahayn, kadib markii hir xooggan uu badda igu jiiday. Waxaana ku dhawaaqay waqtigaasi, "Ilaahayow i badbaadi, haddii aad i badbaadiso nolosheeda oo dhan ayaan kuu hibeynayaa." Hir yar ayaa dib iga soo reexa dhanka xeebta. Maalin kadib waxaan dareemay in badbaadadaasi aysan ahayn nasiib, balse ay ahayd fariin uga socota. Mid Muslimiinta ka mid ah ayaa i tusay masjid ku yaala London. Halkaas ayaan aaday maalin Jimcaha, sanadkuna waa 1977-dii. Kadib imaamkii ayaan la kulmay, waan islaamay. Waxaan joojiyey qamradii iyo sigaarkii kadib markii uu ii sheegay in Muslimiintu ay xaaraam ka yihiin. Waxaan kaloo ka go'ay gabdhihii. Waxaa aada u xoogoobay islaamnimadeedii. Waxaan bilaabay cunidda hilibka, islamarkaana aan ka taxadiro waxyaabaha iyo cunada kale aan Muslimka loo ogoleen. Intaan bilaabin Qur-aanka akhrintiisa, waxaan bilaabay inaan tukado shanta salaadood maalin kasta oo aan bixiyo sakada xoolahayga. Macaanka Qur-aanka iyo silamida mirihiisa ayaa wax walba iga qiimo badan, weliba i deeqay. Waxaan bilaabay barashada afka Carabiga ah oo ah afka Qur-aanka Kariimka. Sanadku markuu ahaa 1979-kii, waxaan aaday Maka si aan usoo cumraysto. Markaan soo cumraystay ee aan booqday meelaha dhaxalgalka ee Islaamku qiimeeyaan, ayaa waxaan kusoo laabtay London. Halkaasi waxaa ka dhacay meherkii gabadhii Muslimadda ahayd ee aan jeclaa, aabaheedna uu yahay Turki, hooyadeedna Afghanistan tahay. Meherkaas waxaa lagu qabtay masjid dhexdiisa. Ilmahaygii ugu horeeyana waxaan rajeynayaa bishii Ramadaanka. Waxaan carruurteyda u sameeyey canjalado ka hadlaya Islaamka.
Waxaan kaloo sameeyey xalqado Qur-aanka, sida Islaamka loo fidiyo iyo weliba in diintan ay tahay tan xaqa ah. Reer galbeedku jug baa gaartay markaan islaamay ee aan joojiyey heesahaygii. Waxay bilaabeen, buu yidhi, inay iweydiiyaan sidee isku beddeshay. Qaybta warfaafinta iyo meediyaha waa ay ka aamuseen, sababtoo ah ima soo dabagelin, mana dooneynin inay iyagu markaasi ka sheekeen islaamnimadeeda oo iyagu si aada umaysan buubuunin, ayuu leeyahay. Qudus waa dariiqii aan islaamka ku helay, ayuu yidhi. Waxaa la yaab leh inaan aado Qudus kadib markii uu walaalkay ii hadiyadeeyey Qur-aanka Kariimka. Waxaa markaasi hormood ii ahaa nin Jarmal ah. Waxaan la kulmay wax ka badan wax uu la kulmay walaalkayga. Wuxuu yidhi walaalkay Islaam miyihi, laakiin anigu waxaan dhahay Islaam baan ahay. Markaas aad ayaa la ii soo dhaweeyey, halkaas ayaana ku ooyey waana ku tukaday, ayuu leeyahay. Haddaba Yuusuf Islaam wuxuu diray fariin weyn oo ku saabsan Qudus, waxauna leeyahay: Qudus waa wadnihii caalamka Islaamka. Haddii uu wadnahaasi jiran yahay, caalamka Islaamka oo dhan waa uu jiran yahay. Hadduu wadnahaasi caafimaad qabane, caalamka Islaamka oo dhan ayaa caafimaad markaasi qaba. Haddaad magacayga i weydiiso, waa Yuusuf Islaam. Waxaan ka qaatay suuradda Yuusufa. Waa suuraddii sababtu ahayd inaan islaamo. Markaan suuraddan akhriyey, xaqiiq waa ilmeeyey, ayuu yidhi.